Kulankan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka waxaa shir gudoominayey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana kulanka baarlamaanka kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Federaalk Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocu iyo xubno kale oo ka socday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Ugu horreyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka hor aqriyey xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee wasaaradda maaliyadda ay horkeentay maanta xubnaha baarlamaanka.
Ujeedaduna ay tahay in la helo hay-adaha isdheelitira, isla xisaabtama, ilaaliya hufnaanta maaliyadeed ee dalka. Sidaa darteed waxaan weydiisanaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, Golaha Shacabka, in waajibaadka ka saaran sharcigaas muhiimka ah ee hantidhowrka qaranka ee hore loo ansixiyey laakiin hadda u baahan in adjustment iyo dib u eegis lagu sameeyey in laysku dheelitiro, in waajibaad ka saaran ay ka gutaan.
Intaasi kadib xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa su-aalo la xiriiray hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka waxa ay weydiiyeen xubnihii ka socday wasaaradda maaliyadda.
Baarlamaankii sagaalada ansixiyey nala wax ku lifaaqana oo waxaasaan ku dura eena ma laha. Horta kowkii ansixinin la keeno waay, markaas ka bacdi aan ka hadlaynaa.
Waxaa laga xulan karaa muhiimadda iyo qaabka sharciyada iyo muhiimadda ay kala leeyihiin ayaa laga xulan karaa. Tusma in lagu caddeeyo ayaan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloon raacsan lahaa lifaaqa sharcigan ee 34-ta in nifaaqaas lagu soo caddeeyo.
Xafiiskan waa xafiis madax bannaan. Waxaan ku ogaa aniga dastuurka in xafiisyada ka lamida oo madax bannaan inay markii la magacaabo oo qofka loo magacaabo in baarlamaanka laga ansixiyo. Waa laga yaabaa in ay arrintaas ilduufeen. Marka xafiiska waa madax bannaan yahay, miisaaniyadiisa waa madax bannaan tahay, howsha uu qaranku hayna waa shaqo muhiim ah. Qofka loo dhiibayna waa inay standardkaas taagan tahay.
Kii hore oo halkan laga ansixiyey 2015-kii oo wax laga soo bedelay wey, weliba wax badan aan laga bedelin ee meelo qaarkood dib u eegis lagu sameeyey weeyaan. Hanti dhowrku waa isku dhex daadsan yahay. Anigu ma arkin hay-ad jiritaan iyo shakhsiyaad la weeye shaqaysana gudata waajibaadkeeda.
Intaasi kadib xildhibaan Fanax oo qayb ka ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu tilmaamay in wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Federaalk Soomaaliya uu sharciga la tiigsan doono.
Tan kale wali mayra raay oo runtii ciidanku ma aha wasiiru dowlaha maaliyadda oo eri aan wali ka hadlay afmaay waa afkaan dhaladii afkay hooyo, waana dastuur iyo qodobka shanaad dastuurka tilmaamay iyo xeer hoosaadka lamadaba ka goranyin. Wali eri hadalkaasuu ka saariday dad kale la hadalaas eri. Insha Allahu tacaala arrinteeda haytay sharciga la kashal baho doonayaan Ilaahay idin shay ballan shal hirow, laakiin se sharciga ka shal baho doon. Eedan mahadsantiin.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.